Iyo Cali Axmed iyo Ceelbaraf inta udhexayso iyo difaaca yaal waa kilomitr kooban oo la yaqaano. Dadka degan waxay u baahan in la difaaco. Qabiilkanu waa aqbaliyey. Cali Jayte ayaa markii la doortay Xasan Shiikh oo dagaalka ballan qaaday, ninka Soomaaliyeed oo dagaalka u bilaabay ahay, qabiilkeenuna waa galay. Waxaa laga yaabaa inaad garab maraysiin qodobna. Hadda xildhibaanadii lagu matalaya federaalka qaar aa maqan oo galabta imaanin. Xalay ajandaha marka la soo diray, xoogayaha waxaan oo ku soo celiyay, waxaan dhahay aniga waa imaanaa, doorasho waa ka shaqeeyaa, diyaaraan u ahay. Waxaan leeyahay Cali Jayte, bacdimaa dagaalkii laga hadlo halkaan fadhisane, aaday farxad noogu tahay. Odaygii dagaalka ayaa ka tahay deegaankaas oo dhan. Mar kale waxaan rabaa in dib loo abaabulo dagaalka oo goobtii la isugu tago iyo geedkii oo Cali Jayte heesta ka qaadan jiray, waa taqaanin soo maaha? Geedkii guddiga lagu samayn jiray, guriga raaxay waa ogyihiin. Dibay u baahan tahay in loo tago. Haddaan dib idii celiyo, Ceelbuur iyo Bood iyo Ceel Ali Axmed difaaca yaalla, Ceel Baraf difaaca yaalla, webigana difaaca galbeedkiisa yaalla. Kilomitarka u dhexeeyaan deganna soo ma taqaanaan? Kilomitarka u dhexeeyo Wabxo iyo Cali Axmed iyo Ceel Baraf inta u dhexayso iyo difaaca yaalla waa kilomitr kooban oo la yaqaano. Dadka degan waxay u baahan in la difaaco. Qodobkaas waa qodobkaas siyaasiyiinta gabdhuhu sheegeen oo guddoomiyaha haweenku ay sheegtane, dagaalkay shirka ku yihiin, wax kale shirka horta kuma ah. Waxaa laga yaabaa hadda haddaan kaftamo raggan saaxiibo aan hore u ahaynay inaan sanadkii lasoo dhaafay kala maqnayn, laakiin hadda fadhigaan isugu nimid. Markii la yidhi waxaa taala gogol dagaalka looga hadlaayo, dagaalka muhiimaddu leeyaha keenayso. Wax siyaasiyiintu hadda ay shirka ku yihiin oo badano ma jiraan. Waa ku faraxsanahay haddii maamulka Banaadir nagu matala uu shirka yahay, laakiin sida kale shirka looma aha. Qabiilka laakiin shirka ku nahay, waxaan ku shirka nahay qabiilka. Qabiilka qof ka maqano ma jira, shirkaan ku nahay. Qabiilka colkuu ku jiro waa ku wada jirnaa, waana nalaga wada rabaa. Lambar 2, labada qodob waxaa laga yaabaa inaad garab maraysiin qodobna. Hadda xildhibaanadii lagu matalaya federaalka qaar aa maqan oo galabta imaanin. Xalay ajandaha marka lasoo diray, xoogayaha waxaan oo ku soo celiyay, waxaan dhahay aniga waa imaanaa, doorasho waa ka shaqeeyaa, diyaaraan u ahay, waana aqbalnay, madaxweynaha statekuna waa saxiixeen, laakiin qodobkan xildhibaanada qaarkood ma imaan waayaan. Haddana ragga maqan waa taqaanin soo maaha? Siyaasad saasaan shirka loogu haylo ogaada. Doorashada meel la iskuma wada raaci karo, laakiin wixii madaxweynaha jamhuuriyaddu aqbalay, qabiilkanu waa aqbaliyey. Cali Jayte ayaa markii la doortay Xasan Shiikh oo dagaalka ballan qaaday, ninka Soomaaliyeed oo dagaalka u bilaabay ahay, qabiilkeenuna waa galay. Dhaawac ayaa dhimasho badanaa dhacay. Ilaa hadda go'aankii Xasan cid fulisay Xawaadlaa ka jiro. Soo Xawaadle ma dhihin? Soo dagaalka shirka kuma dhihin? Madaxweynaha jamhuuriyadda dagaalkaan ka aqbalnay, doorashadana sida nooga gataan uga aqbalayna. Wax suuq madooba ma jiraan. Sidoo nooga dhaadhiciyo aan u aqbalayna doorashadana, waana aqbalsanahay madaxweynaha go'aanadiisa. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa gabdhaha dagaalka ka shaqaynaana in loo mahad celiyo. Nabadoonnada Banaadir iyo maamulka Banaadirna waxaa laga rabaa wixii aan Banaadir ku lahaynay. Banaadir ma aha meel la yaraysan karo. Banaadir ma aha meel xaflado bas lana ku qanci karo. Banaadir matalaad badanaa nooga maqan, insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.